Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah iyo kuwa maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay aabe iyo wiil uu dhalay oo lagu eedeeyey in ay dileen wiilkooda oo dhimirka ka xanuunsan, kaasi oo xalay lagu dilay deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa la sheegay in howlgalkooda ay ku qabteen aabbihii dhalay marxuumka iyo wiilkiisa oo looga shakisan yahay in ay dileen marxuum Timajilic Haaraa, kaasi oo Mareer Guur caanka ahaa, sida dadka deegaanku ay sheegeenna dhimirka ka xanuunsanaa. Aabbaha eedeysanaha ah oo lagu magacaabo Haaraa Jaamac iyo wiilkiisa Gallad Haaraa ayaa la sheegay in ciidamadu ay weydiinayaan su'aalo ku aadan dilka marxuumkaasi loo geystay. Dadka deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ay aada uga argagaxeen dilkaasi arxandarrada ah ee loo geystay marxuumka dhimirka ka xanuunsanaa oo sida la xusay geedka ku xirnaan jiray. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.